بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله محمد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa silsiladeenu kaga warramaynay taarikh nololeedkii saxaabigii Cabdillahi bnu Zubayr radi Allahu canhuma. Walaalayaal, ujeeddada iyo hadafkuna waxa weeye in aynu ogaano taariikhda markaynu soo bandhigno ama siiradaas iyo dhacdooyinkaa dhacay markaynu soo bandhigno, waxay leedahay sidoo kale ujeedo iyo hadaf ayay leedahay. Ujeeddada iyo hadafkuna waxa weeye in aynu ogaano had iyo jeraale meelaha khilaafku uu ka imanayo iyo ciddii ka dambaysay iyo sida aynu uga taxadarayno weeye ujeeddada iyo hadafka silsiladan aynu ka leenahay. Walaalayaal, waxaynu inoo joogtay inagoo markaa ka warramnay Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu, amiir almu'miniin, oo la dagaalamay nimankii khawaarijta ahaa ee ku laayay markaa meeshii la odhan jiray Nahrawaan uu ku laayay. Marka nimanka, walaalayaal, khawaarijtuna waa dhowr nooc bay yihiin, dhowr qolo ayay kala yihiin. Qolyihii markaa Cali bn Abi Taalib uu la dagaalamayey waxay ahaayeen qolyo nebigu uu ka warramay sala Allahu alayh wasalam, sifooyinkoodana nebigu uu sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Waxayna ahaayeen kuwaasi kuwo markaa xalaashaday dhiigga dadka muslimiinta, sidoo kalena uu arkayay macsida ama waxyaalaha dembiga qofka muslimka uu ku dhaco, in arrintaa macsidaas iyo dembigaas uu qofka muslimka uu ku dhaco inuu kaga baxayo diinta islaamka, uu noqonayo kharijan can ilmilla, yacni qof diinta ka baxay, murtad uu noqonayo, walciyaadu billah. Saasay u arkayeen, walciyaadu billah. Walidalik, sidaa darteed ayaa waxay gaalaysiiyeen ama ay kaafir ka dhigan ay gaalaysiiyeen Alimaam Cali bn Abi Taalib bay gaalaysiiyeen. Sababtay u gaalaysiiyeenna waxay ahayd, ayagu fikradoodii aragtidoodii waxay ahayd qofka markaa xukuma kitaabka Ilaahay, yacni Qur'aanka, kitaabka Ilaahay, Qur'aanka, qof haddii iminka qof isagu isma xukumayo, haddii qof uu ka soo saaro xukunka, waxay u arkayeen marka, walciyaadu billah, inuu shakhsigaasi uu yahay qof xukumay hadalkii Ilaahay, oo marka xakama arijaal, raggii buu xukumay, yacni Qur'aankii buu xukumay. Marka waxay u arkayeen kufriya gaalnimay u arkayeen. Way qaldanaayeen, fatwo qaldan bay qaateen, sababtoo ah kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga dad baa ka soo saara axkaamta iyo xukunka, dad baa ka soo saara, sababtoo ah kitaabku isagoo sidiisa meel u yaalla hadli maayo, sunnada nebiguna iyadoo sideeda meel u taalla hadli maayo. Dad baa ka soo saara muslimiina oo dhahaya sidaas iyo sidaas weeye, dadkuna waa inay heshiiyaan. Marka arrintay ka boodena waxay ahayd heshiiskaas iyo dadka markaa xukunka gaadhaya ee waxa lagu xukumaya ee laisku xukumayaana ay tahay diinta islaamka iyo sharciga iyo sunnada nebiga iyo Qur'aanka. Arrintaasay ka boodeen u arkayeen gaalnimo, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxay u arkayeen macsidu in ay tahay markaa gaalnimo, oo dagaalkii fi macrakati aljamal, yani markii ay dhacday, Zubayr ibn Alcawaam iyo Talxa ibn Cubaydillah iyo Caaisha ay safanaayeen ay la dagaalamayeen ciidanka Cali bn Abi Taalib, waxa awood batay baynu nidhi, sidaynu kusoo sheegnay, ciidankii Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu. Dabadeedna waxay dhaheen waa inaanu qafaalanaa oo aanu sabyi ka dhignaa, yacni dumarka addoommo waa inaanu ka dhignaa. Subxaan Allah, arrintaas oo uu kasoo horjeestay Imaam Cali radi Allahu canhu, oo uu yidhi suurtagal maaha, dadkani waa dad muslimiina, waana dad ay xurguf dagaal ayna dhex martay, laakiin waa dad muslimiina walaalahayo ah, ikhwaanuna baqaw calayna, waa walaalada iyadoo nagu xadgudbay buu yidhi Alimaam Cali radi Allahu canhu ardaa. Arrintaana way ku biyo diideenoo waxay dhaheen macsidaas waxay u arkayeen gaalnimo. Marka sababta marka way gaalaysiiyeen saxaabadii, waxoo dhan way wada gaalaysiiyeen, iyagoo u arkayay dembiga iyo macsida yar u arkayay markaa qofkii uu ka toobad keenaya, macnaha waxay u arkayeen gaalnimo iyo kufri bay u arkayeen. Subxaan Allah, arrintaasay ku dhaceen. Deetana waxay gaalaysiiyeen Cali bn Abi Taalib, waxay gaalaysiiyeen ciidankiisii, waxay gaalaysiiyeen ciddii taageersanayd. Kaba sii darana markii u dambaysay waa kuwii gaadhay in ay gaalaysiiyaan ciddii aan ayaga gaalaysiin. Waman lam yukafir ilkafira fahuwa kafir, waa markay soo baxday, ciddii aan gaalaysiinin gaalkuna waa gaal bay dhaheen, walciyaadu billah. Dabadeedna markii dambe waxay qaateen haddana way kasii dareeno jihaad ka dhan ah muslimiinta iyo ciidankii Cali bn Abi Taalib iyo ciddii taageersanayd, ama cidda aan gaalaysiinin ciidanka Cali bn Abi Taalib, cid allaaliya wixii kasoo horjeedo oo dhan.
Subxaan Allah, fikradoodii aragtidooda ciddii kasoo horjeedo o dhan jihaad bay ku qaadeen. Dabadeedna Cali bn Abi Taalib baa markaa la dagaalamay. Sifadaas waxaa iskale khawaarij baa iskale. Nebiguna uu ka warramay sala Allahu alayh wasalam, waa kii sheegaya axaadiistii tawaaturka ahayd aanu tilmaamaynay ee intaas oo shiikh, intaasoo culammada axaadiistu ay ka warramayeen. Walaalayaal, waynu gudageli karnaa haddaan u baahnayn, laakiin waqti badan bay naga qaadanaysa. Nebigu uu tilmaamay ninkii cudud naasoolaha ee halkaa cududda ama halkaa gacanta, halkaa muruqaas ku lahaa naaska dumarka oo kale halkaa ku lahaa markaa, subxaan Allah, ee cudud naasoole aynu nidhi weye. Ninkaas uu ka mid ahaa nebigu uu sii sheegay sala Allahu alayhi wasalam sanado badan ka hor intaan dagaalkan yaanu dhicinba. Marka walaalayaal, kuwaasi waa khawaarijtii alimaam Cali uu la dagaalamay. Khawaarij kalaa jirta. Khawaarijtaa kale sababta aan u baraarujinayna halkan waxa weeye, sababta waxa weeye si aanad ugu qaadanin qof kastoo dowlad ka soo horjeestaa inuu qaadanayo xukunka khaarijiga. La, xukunka khaarijiga ama xukunkii Imaam Cali uu ku fuliyey kuwaasi sifooyin bay lahaayeen. Haddii kuwan khawaarijtaas laga yaabo aad xukunka saaraysid, waa in sifooyinkii kuwaasi ay lahaayeen waa in laga hela. Khawaarijtu waa dhowr nooc, waa kala duwan yihiin. Culammada islaamku dhowr nooc bay ka dhigaan. Qolo waxay dhaheen waxa weeye kuwii Imaam Cali uu la dagaalamay radia Allahu canhu, oo sifooyinkaanu sheegaynay lahaa, oo ah in dembiyada muslimiintu ay galaan ay ka dhigayeen in diinta lagaga baxayo. Sidoo kale khawaarij kalaa jirta iyaguna oo ah kuwa markaa bugaata, yacni kuwa bugaata oo xadgudbaya, kuwaas ka jira qutaacu dariiqa ama jidgooyayaala. Marka qolo kastaaba xukun bay leedahay, culimmada islaamka iyo fatwooyinkooda ayaa loo daynaya, subxaan Allah. Marka intaasi baraarujin bayga ahayd walaalayaal, iyo hordhac bayga ahayd dhacdooyinkii iyo taariikhdii siday u dhacday, iyo markaa bal hadda culamaa u siyar iyo culamaa u taariikh sida aynu ugu soo gudbiyeen baynu akhrinaynaa marka koowaad. Kadib markii dhacdadaasi ay dhacday ee la laayay nimankii khawaarijta, maxaa ka dambeeyey? Wuxuu yidhi markaa Ibnu Jariir Atabari raximah llahu raxmatan waasica, iyo sidoo kale Ibnu Kathiir raximah llahu isaguna ka soo xiganaya, waxay dhaheen Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu markii uu gebagabeeyey dagaalkaas ee nimankaas ay halkaas macrakadaasi ay dhacday ee khawaarijtii la laayey, ayuu wuxuu u khudbadeeyey nimankii reer Ciraaqeed ee askartiisa ka mid ahaa, oo wuxuu ku yidhi: "Waxaynu aadaynaa dhulka Sham oo waxaynu iska dhicinaynaa nimanka Sham baynu iska dhicinaynaa jooga." Marka wuu canaantay, wuuna u digey, oo wuxuu ku yidhi: "Nimanka aynu iska celinno." Markaasu wuxuu ku dul akhriyey sidoo kalena aayaad qur'aana buu ku dul akhriyey oo suurado kala duduwan uu ka soo qaatay. Yacni khudbadaadu dheer buu marka alimaam Cali radi Allahu canhu uu ku dul akhriyey, isagoo ku boorinaya in ay la dagaalamaan cadowgooda ama colkooda ay la dagaalamaan. Laakiin waxa dhacday walaalayaal, nimankii reer Ciraaqeed way diideen. Marka way diideen, way khilaafeen, kumanay waafaqin, subxaan Allah. Ee nin kastaaba wuu siibtay, wuu cararay, nin walba guryihiisii buu qabtay, subxaan Allah. Waa la kala firdhaday, nin walba uu baxsaday, subxaan Allah. Waxaa la dhahaa, culimmadu ay dhahaan, waxaa dhici karaysa sababtu waxay ahayd ragga la laaya khawaarijta ah ayay qaraabiyo ehel ay ahaayeen, waxayna u arkayeen khawaarijta inay yihiin dadka ugu alla ka cabsiga badan ama ugu qiraa'ada iyo qur'aan akhriska badan ama ugu salaada badan bay u arkayeen. Dabcanna ha, oo waynu sheegnay sifooyinka khawaarijta waxaa ka mida inay yihiin dad cubaad ah oo salaad badan oo soom badan oo qur'aan akhris badan, laakiin ku kacaya markaa dembiyada kuwa ugu waaweyn, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, oo ah in la bannaystay dhiigga muslimiinta waxaan Ilaah iyo rasuulkiisu aanay bannaynin ku bannaysanaya, ama shubha yar ama ismoodsin ku bannaysanaya dhiigga muslimiinta. Ilahay baynu ka magan galnay. Taasi waa sidaas, oo sababtaasaa la sheegaa sababta keentay madax adeegooda iyo inay diidaan markayna ciidankii ama alimaam Cali inay raacaan, ay u baxbaxsanayeen, qoloba u dhuumanayeen. Waxaa la dhahaa sababtaasaa jirtay. Sanadkii walaalayaal 38aadii hijiriyada ayaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi Allahu canhu oo ka talinayay dee dhulka Sham iyo Camru bn Alcaas ayaa wuxuu diray, Mucaawiya wuxuu diray ninkii la odhan jiray Camru bn Alcaas buu diray radi Allahu canhu. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad qabataa dhulka Masar qabo, dabadeedna gacanta ku soo dhig, oo markaad gacanta kusoo dhigtid waxaad ka qaadaa ninkii u matelayey Masar." Waxa u joogay ninka la dhahdo Maxamed bin Abi Bakr oo nin dhalinyaro ahaa oo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu magacaabay.
Maxamed ibn Abi Bakarna waxaa ka horreeyey isaga saxaabigii la odhan jiray Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada radi Allahu canhuma. Saxaabigaasaa ka horreeyey. Ninkaasi wuxuu ahaa nin adag buu ahaa. Marka nin adag buu ahaa oo ka soo baxaya marka wilaayada iyo badhasaabnimada iyo xukunka loo dhiibay, nin ku adag buu ahaa oo markaa kufna la ah Mucaawiye iyo Camru bn Alcaas, labadaba iska dhicin kara iyo aan cidi usoo dhowaan karin ayuu ahaa radi Allahu canhu. Laakiin si ay ahaataba, walaalayaal, Qays waa la casilay. Qays waa la casilay. Qays isagu markii ugu horreysay wuxuu intaan la magacaabin waxa haystay meesha oo inqilaabsanay oo ninkii ugu horreeya inqilaabay nin la odhan jiray Maxamed ibnu Abi Xudayfa. Abi Xudayfa ninkan hadda ka hor baynu ka warramnay, waa ninkii aynu sheegaynay ee uu dhalay Xudayfa uu dhalay. Xudayfa markii hore waxaynu nidhi waa Xudayfat Alyamani, marka ma aha, waxa weye waa Xudayfa ibnu Cutba wey. Waa Cutbadii dagaalkii Beder la dagaalamayey, saxaabada rasuulka la dagaalamayay, ninkii reer Quraysheed weeye, ee Cutbe iyo Shaybe weeyaan, kuwaas weeye. Ayaa wuxuu dhalay nin la dhahdo Xudayfa. Ninkan Xudayfa waxa weye waa ahlu Beder, dadka muslimiin saxaabada ayuu ka mid ahaa, wuxuuna la dagaalamayay aabihii iyo adeerkii iyo walaalkii baa kasoo horjeeday maalintaas. Subxaan Allah, waa nin Bederiya radi Allahu canhu arda. Wuxuuna ku geeriyooday marka Xudayfahaasi fi macrakati Alyamaama, markii lala dagaalamayay beenaalihii Musaylamat Alkadaab lo odhan jiray, halkaas ugu geeriyooday. Wiil uu dhalay oo la dhahdo Maxamed ibnu Xudayfa ayaa jiray, walaalayaal. Ninkana waxaa soo koriya Cuthmaan ibnu Cafaan baa soo koriyey. Haddana Cuthmaankii soo koriyey ayuu wuxuu u shirqoolay, dhagar buu maleegay. Deetana ninkii Cuthmaan u matelayey waddanka Masar ee la odhan jiray Cabdillahi ibn Abi Sarax ayuu ka qaaday markaa meeshii uu ka qaaday. Subxaan Allah. Marka ninkaasoo haysta, Maxamed ibnu Xudayfahaasoo haysta, ayaa Qays ibnu Sacad la magacaabay. Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada markaa Maxamedkan ka saaray meeshii. Subxaan Allah. Marka xukunka Masar sidaasuu ahaa. Marka walaalayaal, Qaysna waxaynu nidhi waa la casilay oo waxaa markaa yimi Maxamed ibn Abi Bakar ayaa yimi oo wiil dhalinyaro ahaa. Markii markaa Qays la casilay, Qays wuxuu qabtay radi Allahu canhu magaalada Madiinu qabtay. Kadibna ciidamada Cali ibn Abi Taalib ee Ciraaq joogay ama Kuufa joogay ayuu kusoo noqday. Marka Qaysna waxaynu nidhi nin adag buu ahaa oo Mucaawiye iyo Camru bn Alcaas. Mucaawiye waxa buu yidhi Qays ibnu Sacad wuxuu aniga agtayda u dhigmaa 100,000 oo nin, yacni waxaa igaga daran buu yidhi oo igaga xun Qays ibnu Sacad oo ciidamada Cali ibn Abi Taalib ku jira, 100,000 oo ciidan igaga daran buu yidhi Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi Allahu canhuma. Cala kulli xaal, markii macrakadii Sifiin ay dhacday ayaa dadkii reer Masar ee Masar deganaa waxay tamar yaraysteen ama itaal yaraysteen ninkan dhalinyarada ah ee Maxamed bin Abi Bakar la dhada xukumaya. Dabadeedna Maxamed muxuu doonay marka? Cali bn Abi Taalib baa wuxuu doonay, maadaama ninkaas la tamar yaraystay, in uu casilo oo uu bedelo marka, oo uu ku bedelo ninkii la odhan jiray Ashtar Annukhaci. Ashtar Annukhaci nin geesiya buu ahaa oo dhiiran oo isaguna madax ka ahaa ama barasaab ka ahaa magaalada la dhahdo Mawsil iyo Nusaybiin. Warqad buu markaa Alimaam Cali baa warqad buu u diray, dabadeedna halkiibuu u magacaabay. Wuxuu u magacaabay waddanka Masar buu, walaalayaal, u magacaabay. Wuu baxay. Marka markii ay ogaadeen qolyihii reer Shaame Mucaawiya, markii ay ogaadeen in Masar loo magacaabay Ashtar Nukhaci, ayay markaa ogaadeen khalaas, hunguri dambe ma jiro oo la hunguraynayo marka waddanka Masar nin marka ninkaa la magacaabo, sababtoo ninkaas waxaa nin dhiiran oo geesiya. Wuu tegey. Marka markuu marayey Ashtar Nukhaci, markuu marayay meesha la dhahdo Alqulzum, ayaa nin la dhahdo Aljaysaar ayaa cunto siiyey, oo cuntadaas iyo sharaab iyo cabitaan buu siiyey. Dabadeedna cuntada ma lama garanay, ma sun baa ku jirtay, ninkii wuu dhintay. Marka Ashtar Nukhaci halkaasuu ku dhintay. Subxaan Allah. Isagoo aan la wareegin gacan ku haynta waddanka Masar ayuu geeriyooday. Arrintaas markii ay maqleen Mucaawiya iyo Camru radi Allahu canhuma, waxay dhaheen: "Ina lilahi la junuudan min casal." Ilaahay wuxuu leeyahay askar malaba. Malabkii uu cunay baa askarba ku noqdo ninkaa u dilay. Sababtuna waxay ahayd, walaalayaal, ninkan waxay ku tuhmayeen, sida riwaayooyinku ay tilmaamayaan, in uu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay dilkii Cuthmaan. Marka maadaama uu dilkii Cuthmaan uu ka qayb galay, way ku farxeen marka ciidamadii Mucaawiya iyo Camru bn Alcaas radi Allahu canhuma. Kadibna, walaalayaal, Cali bn Abi Taalib, maadaama ninkii kale cusbaayo magacaabay uu dhintay, warqad buu u diray Moxamed ibn Abi Bakar. Wuxuu ku yidhi: "Meeshaadii hayso, adaa weli meeshii ka mas'uula." Laakiin khilaaf kalaa yimi. Khilaafka yimi waxay ahayd Deegaan yaroo ka tirsan waddanka Masar oo la dhahdo Khirbta ayaa waxaa ka soo baxay kuwo Shiica Cuthmaniya. Shiica macnaheedu waa maxay? Waa koox. Shiicada Cali bn Abi Taalib weli heerkeeda lama gaadhin, ama shiicadan cusub iminkaynu naqaano xilligaa maysan soo ifbixin, walaalayaal. Shiica macnaheedu afka Carabida waxa waa koox, koox markaa taageersanayd Cuthmaan ibnu Cafaan oo la jirtay qolyaha reer Sham oo joogay waddanka Masar, deegaanka yara Khirbta la dhahdo, ayaa kacdoon bay ku sameeyeen ninkii Maxamed ibn Abi Bakar ayay ku sameeyeen, gaar ahaanna markii lagu guuldaraystay in wax heshiis ah uu dhaco, yani uu ka dhaco meeshii la odhan jiray Dawmat Aljandal ee labadii kooxood ee muslimiintu ay ku kulmayeen. Sababtoo ahna waxay ahayd, walaalayaal, sababta marka heshiisku dee u dhici waayey, Camru bn Alcaas iyo kuwii waxa wada hadlayey Aba Musa Alashcari radi Allahu canhu. Dabadeedna Camru bn Alcaas wuxuu sharaxay oo uu yidhi: "Waxaan ka dhiganaynaa khaliifka muslimiinta ninka la dhahdo markaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan." Aba Musa Alashcari wuu diiday. Deetana labadii kooxood waa kuwii la kala gurtay, layska kala tegey, ee arrintii markaas sidii hore ay kusoo noqotay, ama dagaalkii Sifiin halkii ay maraysay ay kusoo noqoto, heshiiskaasi uu halkaa uu ku fashilmay, walaalayaal. Dabadeedna arrintii Mucaawiye sare u kacday. Reer Shami markaasay bilaabeen, maadaama heshiis aanu dhicin, markaasay bilaabeen inay ugu yeedhaan amiir, ay ugu yeedhaan. Intii ka horreysay amiir looguma yeedhi jirin, laakiin markaas uu sharaxay marka Camru bn Alcaas markuu sharaxay radi Allahu canhu, dagaal labadii qolana ay is afgaran waayeen, markaas ayaa loogu bilaabay markii ugu horreysay in loogu yeedho amiir, loogu yeedho, walaalayaal. Kadibna Mucaawiya wuxuu bilaabay inuu ciidamadiis iyo umaradiis isugu yeedho. Deetana Camru bn Alcaas buu wuxuu u magacaabay waddanka Masar, buu ku yidhi: "Adigaa ka talinaya." Camru bn Alcaas wuu ku farxay arrinta, sababtoo ah ninka Masarba furtay waa Camru bn Alcaas xilligii Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu. Ninkii waddanka Masar furtay ee soo geliyey dowladda Islaamka waxa weeye waa Camru bn Alcaas radi Allahu canhu. Dabadeedna wuxuu ku dhahay Mucaawiya, wuxuu ku yidhi: "Adigaa barasaab ka noqonaya, adigaa madax ka noqonaya, meeshii aad furatay weeye, meeshana adaa ka telin jiray, adaana afgaranaya." Waana runo, isaga ka telinayay markii uu furtay ee xilligii cahdigii Cumar ibn Alkhadaab iyo weliba xilligii Cuthmaan ibn Cafaan intaanu casilin. Cuthmaan wuu casilay markii dambe, laakiin muddo dheer buu markaa dee uu Camru ibn Alcaas uu ka telinayay waddanka Masar uu ka telinayay marka, walaalayaal. Dabadeedna warqad bay waxay u qoreen qolyo markaa aynu nidhi waa kuwii ku kacsanaa Maxamed ibn Abi Bakar Masar joogay, aynu nidhi waa shiicatu Cuthmaan ama waa qolyihii taageersanaa Cuthmaan ibn Cafaan ee dalbanaya dhiiggii Cuthmaan ee deegaankii yaraa joogay bay warqad u qoreen ay ku dhaheen ciidamadii Sham ayaa imanaya. Subxaan Allah. Waxay u qoreen warqadda markaa umaradii deegaankaas oo kale ahaa Maslama ibnu Mukhlid Alansari iyo Mucaawiya ibnu Xudayj Assukuni. Markaasay farxeen. Marka qolyihii waddanka Masar joogay ayaa waxay ku farxeen in dhulkii Sham looga imanayo oo madad uga imanayo, walaalayaal. Halkaas markii ay maraysay ayaa Mucaawiya wuxuu diyaariyey ciidankii Camru bn Alcaas uu hogaaminayay oo 6000 meelaha gaadhayey. Wuxuu u dardaarmay inay Ilaahay ka cabsadaan oo si rifqi oo dabacsan ay dadka kula dhaqmaan. Waa baxay markaa Camru bn Alcaas, wuxuu aaday dhanka Masar buu aaday. Markuu waddankii Masar uu aaday ayaa waxaa ka hor yimi qolyahaanu nidhi waa shiicatu Cuthmaano. Tuuladaa yar bay ka joogeen waddanka Masar, kuwii baa ka hor yimi, kuwii baa hogaamiyey. Deetana Camru bn Alcaas warqad buu wuxuu u diray Maxamed bin Abi Bakr oo ka telinaya Masar buu warqad u diray oo ku yidhi: "Dhiiggaaga iga ilaali oo yaanan ku dilina, iskaga bax waddankan Masar, iminka annagaa haysane." Subxaan Allah. "Dadkii way ku diideen," buu ku yidhi, "ee iskaga bax, sidaas iskaga bax," buu yidhi. Markuu warqaddii Maxamed ibn Abi Bakr uu akhristay ayuu warqad buu wuxuu soo diray Alimaam Cali oo jooga Kuufa ayuu usoo diray, oo markaa wuxuu ka dalbanayaa madad iyo rag markaa difaaca ayuu ka dalbanaya. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, Cali wuxuu yidhi: "Warqad rag waan kusoo diraya, xoolana waan soo diraya, laakiin samir oo ragga iska dhici," buu yidhi. Sababtuna waxay ahayd, walaalayaal, nimankii reer Ciraaq way ku madax adeegeen Alimaam Cali radi Allahu canhu, wayna diideen inay kala qayb galaan. Qolob midba mid buu ka siibanayay, midba mid buu ka cararayay. Marka siduu u helaya ciidamo ayaaba ku adkayd xilliga Alimaam Cali radi Allahu canhu ardaa.
Dabadeedna dagaalkiibaa bilaabmay. Camru bn Alcaas ciidankii hogaaminayey iyo qolyihii markaa Cali bn Abi Taalib u matalayay waddanka Masar ee uu madaxda u ahaa markaa Maxamed bin Abi Bakr. Dagaalkiibaa bilaabmay. Ciidamada reer Sham iyo kuwii isaga taageersanaa Masar usii joogayba marka laisku daro 16,000 meelahaasi ay ahaayeen. Maxamed ibn Abi Bakarna gebigiisuba wuxuu watay 2,000 oo faris ama 2,000 oo nin oo fardafuullaa buu watay. Macrakaa dhacday marka lagu dilay nin la odhan jiray Kanana ibnu Bashir. Kanana ibnu Bashir kanina waxa riwaayooyinku ay tilmaamayaan inuu ka mid ahaa min qatalati Cuthmaan, raggii ka dambeeyey dilka Cuthmaan, subxaan Allah. Dabadeed ninkaa markii la dilay ayaa ciidamadii Maxamed ibn Abi Bakr way kala yaaceen. Isaga liftigiisiba orday, wuxuu tagay markaa meel yaroo guri yaroo kharaaba buu galay. Halkaa markii uu u hoyday ayaa nin la odhan jiray Mucaawiya ibnu Xudayj oo ka mid ahaa ciidamada Camru bn Alcaas ayaa raadiyey oo baadi goobay. Halkii buu ka helay, wuxuu ka helay meeshii yarayd buu ka helay isagoo haraadan. Wuxuu doonay inuu dilo. Deetana Maxamed ibn Abi Bakr nin ay walaala yihiin oo la dhaho Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr radi Allahu canhuma, oo isaguna la socday ciidamada dhulka Sham. Bal u fiirsada walaalayaal, fitnadani waxay dhex martay dad walaala ah. Maxamed ibn Abi Bakr wuxuu la safan yahay alimaam Cali, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr oo walaalkii ahina wuxuu la safan yahay qolyaha Sham buu la safan yahay. Waa dad walaala ah oo haddana markaa fitnada intaa leeg ay dhex martay weliya walaalayaal. Marka Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr baa wuxuu tegey Camro ibn Alcaas, wuxuu yihi: "Walaalkay ma waxaa loo dilayaa sabran, yacni ma isagoo haraadan biyo iyo koob shaha la siinin ama wuxuu cabo ama quudba la siinin ayaa la dilaya?" Subxaan Allah. Camro ibn Alcaas wuxuu faray inaan la dilin, laakiin ninkii la odhan jiray Mucaawiya ibnu Xudayj ee markaa baadi goobaya qabtay ayaa ugu dambayn dilay. Riwaayooyinku ay tilmaamayaan xitaa meydkiisii bay gubeen. Arrintaana markii ay maqashay Caaisha, oo dee Caaisha ay walaala yihiin marka Maxamed bin Abi Bakr, Caaisha ay walaala yihiin radi Allahu canha, ummi lmu'miniin bay walaala yihiin. Marka arrintaa ay maqashay Caaisha way argagaxday. Deetana waxa u yeedhay markaa carruurtii uu dhalay Maxamed ibn Abi Bakr, ninkaa la dilay ayay u yeedhay, oo uu ka mid ahaa wiilkii yaraa la odhan jiray Qasim ibnu Maxamed. Qasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq radi Allahu canhu wuxuu ka mid noqday wiilkani, maadaama uu eedadii Caaisha ay soo korisay oo ay soo barbaarisay, wuxuu ka mid noqday culimmada ugu waaweyn ee Islaamka ayuu ka mid noqday, iyo fuqahada waaweyn ee la tilmaamo ayuu ka mid noqday marka Qasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr radi Allahu canhu. Walaalayaal, cala kulli xaal sanadkaas waxaa kaloo ay dhahaan culammada taariikhdu, waxaa kaloo la qabtay ninkii aynu sheegaynay Maxamed ibnu Abi Xudayfa ibnu Cutba. Ninkaana waa la qabtay oo isagana loo tiirinaya inuu ka dambeeyey dilka Cuthmaan. Waa la qabtay, waa la dilay markaana, subxaan Allah. Marka sida culummadu ay sheegaan, raggii ka dambeeyey dilkii Cuthmaana radi Allahu canhu ama shaksi kastoo ka qayb galay wuxuu noqday masiirkiisii in la dilo un, subxaan Allah. Markii ugu dambaysay ee uu dhimanayay marka Cuthmaan ibnu Cafaan, waxa dhiiggiisu uu ku dhacay aayaadkii Qur-aanka uu akhrinayay oo ay ku qornayd "Fasayakfiikahum Allah", Ilaahay baa kaaga filan. Marka dhammaan sida culummadu ay sheegayaan, dhammaan raggii ka dambeeyey dilka Cuthmaan masiirkoodii wuxuu noqday in ayagana la laayo, subxaan Allah. Ha kala duduwaadaadaan xilligii la laayay iyo meelihii lagu dilay, laakiin ugu dambeyn waxay ku dambeeyeen in iyagana la dilo un, subxaan Allah. Arrintaasi markii ay dhacday, warkii uu soo gaadhay alimaam Cali radi Allahu canhu in waddankii Masarna ay gacantiisa ka baxday oo ninkii Camru bn Alcaas uu qabsaday, ayuu haddana dadkiibuu u istaagay oo wuu khudbadeeyey oo wuxuu ku booriyey dagaal: "War nimankan iska dhiciya, oo nimankan reer Sham iska dhiciya, oo Masar bay inaga qabsadeen, oo dhulka Sham bay inaga qabsadeen, oo meel kasta waa kuwan inaga maray," buu yidhi radia Allahu canhu. Laakiin cid u soo baxda waa la waayey. Way khudlaaniyeen oo way garabkiisay ka baxeen oo way ku madax adaygeen oo wax aan la garanayn ayay ku noqdeen, subxaan Allah. Cala kulli xaal, markii uu ogaaday saxaabigii Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi Allahu canhu, markii uu ogaaday in reer Ciraaq ay addeeci waayeen Cali bn Abi Taalib oo ahaa amiir ilmu'miniin, ay addeeci waayeen oo ay khilaafeen oo ay amarkiisa qaadan waayeen, subxaan Allah, markaas ayuu wuxuu yidhi ama wuxuu go'aansaday inaan anagu nahay xukunka sharciga ku taagan, sababtoo ah amiirkii dhammaaba cidiba ma raacsana, cidiba ma taageersana, dadkii oo dhanba way addeeci la'yihiin oo way wada khilaafeen, walciyaadu billah. Nimankaasi sidaasay khudlaanka intaa la eg ay ugula kaceen marka alimaam Cali radi Allahu canhu wa ardaa. Cala kulli xaal walaalayaal, Mucaawiya wuxuu soo diray ciidan kale uu soo diray oo uu hogaaminaya Nucmaan ibnu Bashiir radi Allahu canhuma. 2000 oo nin ama 2000 oo faris buu soo diray. Wuxuu yihi meel la dhahda Caynu Tamri oo 40 kilomitr meelaha u jirta magaalada Karbala, waddanka Ciraaq u jirta, qabso. Oo waxa haystay markaa nin la odhan jiray Malik ibnu Kacab oo Cali ibn Abi Taalib u mateli jiray. 1000 nin buu haystay. 1000kii nin markii ay maqleen in ciidamo dhulka Shaam ka yimi ay imanayaan, 900 baa orday, 100 nin oo keliya meesha istaagay. Haddana Cali ibn Abi Taalib buu madad ka dalbaday. Cali waa u khudbadeeyey, weliba khudbada ay ka muuqato caloolxumo, caloolxumada nimanka uu hayo iyo sida khudlaanka intaa leeg ay kula kaceen, subxaan Allah, oo uu leeyahay: "Waxaad maxaa idinka xun? Indhihiinu waxba ma arkayaan, oo hadalkiinu ama afka idin xidhan oo hadli kari maysaan, oo dhagaha idin dam aho waa dhagalaadiin, waxna maqli maysaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Yacni khudbad aynu soo gaagaabinayna ereyadii uu yidhi oo aad iyo aad aad uga dareemaysid marka caloolxumada uu u qaaday nimanka reer Ciraaq iyo sida khudlaanka ay ugu sameeyeen ee ay u aqbali waayeen ee ay u adeeci waayeen, subxaan Allah, isagoo weliba ahaade marka amiir almu'miniin radia Allahu canhu ardaa ayay sidaa kula kaceen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilah baynu ka magan galnaye. Cala kulli xaal, qolyihii markaa Nucmaan ibnu Bashiir radi Allahu canhu uu hogaaminayey ayaa meesha Caynu Tamriba yimaadeen. Markii ay dagaalkii uu dhacayba ama raggii ay isgaleenba halkaa ayaa waxaa yimi waxoogaa meded ah, dhowr qof baa waxay ka yimaadeen dhanka Cali ibn Abi Taalib. Deetana markaa waxay moodeen in ciidan badani meesha uu yimi, waa la kala firdhaday markaa, subxaan Allah. Sanadkii 38aad hijiriyaduna wuxuu ku dhammaaday awoodda sare iyadoo oo ay leeyihiin ciidamadii hogaaminayay Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi Allahu canhu. Sanadkii 39aad baa lasoo galay. Sidoo kale, waxba yaanan ku dheeraanin, sanadkanna ciidamadii Mucaawiya ayaa meelo badan qabsaday, iyagoo ka faa'iidaysanaya ciidamadii Ciraaq ee amiir almu'miniin radi Allahu canhu khudlaanka ku sameeyey ama maqli waayey, ee ku dhaga adkaaday, ee ku madax adkaaday, ee waxba iska dhicin waayey. Iyagoo laga faa'iidaysanayo ayaa markaa ciidamadii kale ay meelo badan qabsadeen oo dhulka Shaam ah iyo meelo badan oo magaalooyinkii kale dhulka Xijaas ku yaalay oo dhan, ama Maka iyo Madiina ha noqotay ilaa Yeman, meelahaasoo dhan way galeen. Marka sanadkii 40aad ee hijiriyada ayaa waxa dhacday haddaba arrintii cajiibka ahayd iyo arrintii dhulkaba gelgeshay, ama aan odhan karayno waa arrin aad iyo aad u foolxun oo murugo gelisay qof kasta oo muslim ah ama caqliga garaad la weeye. Arrintaasna waxa weeye waa dilkii loo geystay Sayidina Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu arda, amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinta ee Cali bn Abi Taalib karama Allahu wajhah, Ilaahay raalliha ka ahaadee, sidii loo dilay. Bal waxbaynu ka tilmaami doonaa iyo raggii dilay ee ka dambeeyey iyo qaabka dilkaasi uu u dhacay. Walaalayaal, ayaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Kadib markii, walaalayaal, arrimihii ay adkaadeen oo Cali bn Abi Taalib arrintii ay kusoo adkaato, ciidamadiisii ay dhaga adkaadeen oo madax adkaadeen oo waxba maqli waayeen, axwaashii iyo xaaladihiina ay qadhaadhaatay, arrintii reer Shaamna ay cirka isku shareerto, nimankaasi awoodda sare ay yeesheen oo dhanka midig iyo bidixba ay ka galeen oo Ciraaq laga soo weeraray midig iyo bidixba, ayagoo sheeganaya markaa reer Shaam ay sheeganayaan in Mucaawiya uu yahay markaa amiirkii uu yahay oo uu amiir ku noqday kadib markii labadii musaalaxadii ama xilligii heshiiska la gelayay Camru bnu Alcaas waa kii soo sharaxay baynu nidhi in uu amiir almu'miniin uu noqdo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Aba Muuse wuu diiday radi Allahu canhu, lakiin iyagu waxay sheeganayaan reer Sham in maslaxadaas in Cali bn Abi Taalib lagu casilay, waayo wati waxa lasku waafaqay baynu nidhi in Mucaawiyana la casilo, Cali bn Abi Taalibna la casilo, deetana muslimiintu ciday doonaan ay doorataan. Marka halkaas iyagoo ka duulaya reer Sham ayaa waxay aaminsan yihiin in Mucaawiya uu yahay markaa amiirkii uu yahay. Marka magaalooyinkii muslimiinta oo dhan intoodii badnayd way qabsadeen, qolyihii reer Sham ayaa qabsaday. Markaa reer Ciraaqna yacni dulinimadii iyo markaa daciifnimadii iyo tamaryaridii ayaa usii korodhay, subxaan Allah.
Ayagoo weliba cidda amiirka iyaga u ah uu yahay ninka ugu khayrka badan adduunka markaa dadkii noolaa, qofkii ugu khayrka badnaa. Dee yaa ka khayr badnaa xilligaa iyo cahdigaas? Yaa ka khayr badnaa? Amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu waa ninkii ugu cibaadada badnaa, uguna zuhdiga badnaa, uguna cilmiga iyo aqoonta badnaa, uguna Alla ka cabsiga badnaa dadkaas ciddii noolayd marka adduunyada xilligaa ku noolayd. Cid kula loolamaysaa dee maysan jirin, radia Allahu canhu wa ardaa. Haddana iyagoo saxaabiga weyne qiimaha intaa la eg leh uu amiiru yahay ayay haddana khudlaan kula kaceen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kalena Cali bn Abi Taalib wuxuu siin jiray uctiyaat. Uctiyaatku waxa waa lacag iyo xoolo ayuu siin jiray oo ah biilkooda iyo markaa qarashaadkooda oo aad u tiro badan buu siin jiray ciidamadiisa. Haddana ciidamadii way dhaqaaqi waayeen, subxaan Allah. Markuu arrintaa arkay alimaam Cali bn Abi Taalib in ciidamadiisi ay dhaqaaqiba la'yihiin oo dhaka adkaadeen oo madaxooda adkaaday, ayuu wuxuu ku celceliyey hadallo fara badan oo dhowr jeer uu ku soo celceliyey. Wuxuu ihi: "Maada yaxbisu ashqaaha?" Talow mee ama maxaa xidhaya ashqaaha, habaarqabihii maxaa xidhaya? Talow habaarqabahan marka alimaam Cali radi Allahu canhu uu sheegaya waay ashqaahagan ama ninkan shaqiga ah waa ninka dili doona alimaam Cali radi Allahu canhu, waana nin markaa nebigu usii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahay: maxaa ninkii haysta? Wuu markaa Cali bin Abi Taalib quus buu ka taagan yahay nimankan, subxaan Allah. Weliba wuxuu ku ducaysanayaa oo uu leeyahay: "Ilaahayo kuwan iiga raaxeen." Marka wuxuu leeyahay: me ninkii shaqiga ahaa ama habaarqabihii xilli muu soo baxay? Subxaan Allah. Wuxuu dhahay marka isagoo garhkiisa saa u daabanaya ama madaxiisa saa u daabanaya, wuxuu odhan jiray: "Wallahi latakhsubunna haadihi." Tan waa la rinjiyeynaya ama waa la qoynaya oo dhiig baa qoynaya. Waa madaxa iyo garhkiisii, radia Allahu canhu arda, isagoo garhkiisa iyo markaa timaha madaxiisa tilmaamay. Marka Cabdillahi ibnu Sabc baa wuxuu weydiiyey: "Amiirkii mu'miniinto, haddii ninkaa markaa qoynaya ee dhiigga madaxa halkaa ku qoynaya, ku rinjiyeynaya garhkaaga iyo timahaaga ku rinjiyeynaya, hadduu kaasi uu sidaas sameeyo, la abarna citrahu," buu yidhi, ama citratahu, gebi intuu ka nool yahay isaga iyo qoyskiisa iyo intuu ku abtirsado waan dabargoynoo taariikhda bani aadamka dib looguma arki lahayn. Cali bn Abi Taalib radi Allahu caalim buu ahaa, aqoon-yahana, wuxuu yidhi: "Unshidukum billah, war Ilaah baan idinku dhaariye, ha dilina ciddii aniga i disho mooyaane. Yacni aniga qofkii i dilon baa la dilaya, laakiin qof kaloo muslima oo aan waxba geysanin sidaad u dilaysa?" Marka waxay dhaheen: "Amiir almu'miniinow, markaa haddaba cid kaa dambaysa usii dardaaram oo khilaafada adiga kaaga dambaysa." Wuxuu dhahay marka Cali bn Abi Taalib: "Maya, ee waxaan idinkaga tegayaa sidii uu inagaga tegay rasuulka Ilahi calayhi salaatu wassalaam." Halkaa waxaa ku caddaatay wararka ay sheegaan markaa shiicadu ay leeyihiin Cali bn Abi Taalib baa nebiga u dardaarmay inuu isagu ka dambayn doono. Cali laftigiisii baa wuxuu leeyahay: "Rasuulku sidii uu inagaga tegey ayaan aniguna idinkaga tegayaa, cidna uma dardaarmayo." Marka mas'alat alimaamiya, mas'alada ay sheegaan ay dhahaan waa imaamnimada waajib ah, subxaan Allah, ay xitaa soo geliyaan arkaanta islaamka ama arkaanta iimaanka, halkaynu ka nidhaahno inagu aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulih, ama arkaan alislaam aynu nidhaahno shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zaka wa sawmi Ramadana wa xaji lbeyt. Iyagu waxay soo geliyaan, walciyaadu billah, almas'alat alimaamiya halkaasay soo geliyaan nimanka shiicada loo yaqaano weeyi. Laakiin hadalkii Cali bn Abi Taalib baaba ku filan. Waana marka xadiidkan waxaa soo wariyey Imaamu Axmed baa soo wariyey iyo Bayhaqiba way soo wariyeen marka macnaha xadiidkan. Calaa kulli xaal, warkaas waxa uu sheegay in la dili doono Cali bn Abi Taalib, in la dili doono oo gadhkiisa la qoyn doono oo dhiiggiisu madaxa intuu ka yimaado halka uu rinjiyeyn doono gadhka nebiga uga warramay sala Allahu alayhi wasalam. Cali wuxuu leeyahay xadiis laga soo warinayo, wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay wuxuu igu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, maalin buu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiiyey su'aal: "Caliyo, bal waxaad ii sheegtaa, man ashqaa alawaliin, waa kuma qofkii ugu habaar qabsanaa, qofkii ugu hoogay awaliintii, dadkii hore, yacni saabiqiintii, ummadihii hore iyo quruumihii hore, qofka ugu xun ee ugu habaar qabsani kee buu ahaa?" Deetana qultu, waxaan idhi buu yidhi Cali bn Abi Taalib: "Caaqiru naaqa, waa ninkii boqmagooyey hashii Nebi Saalax, hashii Nebi Saalax ee loo diray qoomkii Thamuud, ninkii markaa boqmagooyey, ninkaasaa dee ashqa naas ah, ninkii ugu hoogsanaa uguna habaar qabsanaa awaliinta ninkaas weeye." Dee Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacala inuu ninkaasi boqmagooyey hashaas In uu ahaa nin shaqiya oo xun inuu ahaa. Ilaahay muxuu yidhi fi suurati Shamsi? Kadabat Thamuudu bitaqwaaha id inbacatha ashqaaha. Ashqaaha, ninkaasi shaqi buu ahaa markaa, subxaan Allah, ninkii boqmogooy ninkaasa markaa ahaa caaqiru naaqa, ninkii boqmogooyey hashaas ayaa ahaa, subxaan Allah, ninkii ugu habaar qabsana. Nebigu wuxuu buu igu yidhi: "Sadaqta, run baad ka sheegtay. Ee bal waxaad iiga warantaa," nebigaa su'aal kala weydii, "faman ashqa alaakhariin, dadka dambe ninka ugu shaqisan ma taqaanaa, ninka ugu habaar qabsan?" Qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Laa cilma li ya rasuul Allah, aqoonu malihi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wassalaam." Qaala, wuxuu dhahay markaa nebigu: "Alladii yaqtuluka, Caliyowka ku dilaya weeye, ninka ugu habaar qabsan uguna xun dadka dambe waxa weeye ka ku dilaya." Wa ashaara biyadihi, markaa wuxuu nebigu gacantiisa ku tilmaamay buu yidhi calaa yaafuukhihi, halkaa maaragtay dhafoorka madaxa, halkaa dhafoorkaa sare ayuu nebigu ku tilmaamay oo uu yidhi: halkaasaa dhiiggu uu kaa daadanaya, lamaya dhiiggaasi wuu kaa qoynaya gadhkaagan iyo timaha gadhkaaga uu ka qoynaya. Subxaan Allah. Sidoo kale xadiid kale ayaa jira Imaamu Axmed uu soo saaray isagana oo uu ka warinayo saxaabigii Abi Fadala, yani Abi Fadala ibn Abi Fadala ayaa laga warinaya. Abi Fadalana wuxuu ahaa nin saxaabiyo ahlbedera buu ahaa, Beder dadkii ka qayb galay ridwan ullahi calayhim ayuu ahaa, nin Ansaari. Deetana wuxuu yidhi Abafadale baa wuxuu ka warramayaa aabihii Abafadale, yani Abafadala wuxuu dhalay wiil la dhahdo isna Abafadala ayuu dhalay. Wiilkaa yar baa wuxuu ka warramaya, wuxuu yidhi: aabbahay ayaan maalin waxaan u raacay Cali ibn Abi Taalib oo xanuunsanaya, isagoo uu soo siyaaranay. Marka Abafadale ba radi Allahu canhu wuxuu doonaya inuu soo siyaarto Cali ibn Abi Taalib oo xanuunsanay. Deetana wuu u tegey, markaa xanuunkii baa ku fara badnaayo, aad buu u bukay markaa xilligaa. Deetana wuxuu ku yidhi, yani waad u geeriyoonaysaa, hadal saa u dhegmaya weye, waad u geeriyoonaysaa xanuunkan ama bukaankan ama cudurkan markaan ku haya ama xanuunkii haya. Markaa Cali ibn Abi Taalib wuxuu dhahay Cali: maya. Wuxuu igu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam oo ii sheegay inaanan dhimanaynin ilamaayo amiir horta laga dhigayo dhiman maayo, subxaan Allah, iyo ilamaayo gadhkayga laga qoynayo, dhiig lagu qoynayo dhiman maayo taan. Marka xanuunkan haya si kastaba ha iskaga darnaaday, midaan u dhimanayo ma aha, sababtoo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ii sheegay in lay dili doono, sidoo kalena la ii sheegay in amiir ilmu'miniin laga dhigi doono. Haddaba riwaayooyinka wixii soo arooray iyo qaabkii markaan saxaabiga weyn radi Allahu canhu loo dilay baynu wax ka tilmaami doonaa, gaar ahaana riwaayadda uu soo aroorinaya Ibnu Jariir Atabari raximahullah, sidoo kalena uu soo xiganaya Ibnu Kathiir raximahullah, iyo sidoo kale culamaau taarikh wasiyar, culamada taariikhdoo dhan iyo kuwa siyarka oo dhan intooda badani riwaayadda ay soo arooriyeen. Wuxuu dhahay marka saddex nin oo khawaarij, khawaarijtu waa nimankeenu ka sheekayn Cali ibn Abi Taalib uu la dagaalamay, ayaa way wada shireen. Saddexda nin waxay kala ahaayeen ninkii la odhan jiray Cabduraxmaan ibn Camru ee lagu naanisi jiray Ibnulmuljim Alximyari, oo nin ximyariyana uu ahaa, Ibnulmuljimna waa la dhahaa, waa ninkaasi waa kow. Ka labaadna waxa weye nin la dhahdo Camru ibnu Bakar iyo nin kale oo isna la dhaho Albakr ibn Cabdillah. Saddexdaa nin ayaa waxay ku kulmeen meel bay ku kulmeen. Dabadeedna waxay dib u xasuusteen raggii la laayey ee lagu laayay Nahrawaan, oo ay iyagu ay dhaheen walaaladayo sidii loo laayay bay xasuusteen. Markaasay murugoodeen. Deetana waxay isku dhaheen: oo maxaynu samaynaa raggaa dhimashadoodii kadib? Nimankaasi raggii inoogu khayrka badnaababay ahaayeen. Dee bal maxaynu samaynaa? Waa nimankii inoogu salaada badnaa, inooguna khayrka badnaa, dadkana ugu khayrka badnaabaa laynaga laayay, maxaynu samaynaa? Calaa kulli xaal, waxa ay dhaheen: waxaynu nafaheenna ka iibinayn, nafaheennaynu iibinayna. Macnaa waxay uga jeedaan nafteennaynu iibinaynaa, Ilaahay baynu ka iibinaynaa. Subxaan Allah. Bal habe la iibiye naftii, haddaba cidda laga iibinayo iyo sida loo iibinaya baycooda aynu fiirin. Marka waxay dhaheen: waxaan u tegaynaa a'immati dalaal, waxay ugu yeedheen, yacni ragga madaxda wax baadiyaysiisa madaxdood, dadka baadida ah madaxdood, oo ay uga jeedeen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, ay uga jeedeen Imaam Cali radi Allahu canhu iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo Camru bn Alcaas. Saddexdaa nin ayaynu dilaynaa bay dhaheen, oo ay dhaheen saddexdaa nin baadida iyo markaa muslimiintii bay kala jejabiyeene ama firqooyin iyo koox ay ka dhigeen, iyagii baynu ku dhex dagaalamee, aynu dilno saddexdan oo aynu ka nasina bay dhaheen, ama ha ka raysto beledku iyo dhulku ha ka raysto saddexdaa nin, inaguna aynu ka aargoosanno oo u aargudno walaalaheenii lagu dilay Nahrawaan, ila waa khawaarij.
Sidaasay isugu fatwoodeen nimankaasi, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Markuu shaydaanku madaxaaga uu kontaroolayo, dee wax kastaba waxaad isu haysanaysaa markaa inaad tahay qofka ugu wanaagsan adduunyada. Calaa kulli xaal, habaarqabihii Cabduraxmaan ibnu Muljim la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: Anigu waxaan ku filanahay, igu daaya ninka la dhahda Cali ibn Abi Taalib, anaa dilayay. Kii kale la odhan jiray Bakrina, Bakr ibn Cabdillahi la odhan jiray, isna wuxuu yidhi: Anigana waxaad igu daysaan ninka la dhahdo Mucaawiya bin Abi Sufyaan, anaa idinkaga filan, anaa kaa dilay. Ninkii la odhan jiray markaa Camru ibnu Bakrna wuxuu yidhi: War anigana waxaad igu daysaan Camru ibn Alcaas, anigana kaa igu daay. Saddex meeloodoo kala duwan bay joogaan. Cali wuxuu joogaa Kuufa, Mucaawiyana wuxuu joogaa Suuriya ama Sham ayuu joogaa, sidoo kale Camru ibn Alcaasna Masar buu joogaa. Saddexdaa meelood bay kala qabanayaan marka, subxaan Allah. Deetana walaalayaal, heshiis bay galeen, way isu dhaarteen oo waxay dhaheen: Arrintaa waynaynu fulinnaa ilama ayaanu ka dilayno saddexdaa nin oo nin walba ninkiisa uu ka dilay, ama aan inagu sokodeed dhimanayno, ama aynu dhimanno ama aynu dilno. Saasay ku heshiiyeen, waana lagu dhaartay. Dabadeedna seefahoodii bay sumeeyeen, habeen kasta iyo maalin kasta way sumaynayeen. Waxayna ku ballameen in hal habeen saddexdaa nin la wada dilo. Halka habeenna waxay ahayd 17-ka bisha Ramadaan. Habeenkaas uu soo gelayo waa inaynu dilnaa saddexdaa nin, aynu khaarijinaa, subxaan Allah, oo nin kastaba beledkiisa uu joogaa habeenka, deetana uu ninkaa dilaa. Sababtuna waxa weeye walaalayaal, had iyo jeer ale khawaarijtu waxay eegataa dadka inay layso maalmaha ama ayaamaha ama habeenada khayrka badan. Ramadaan dee 17-ka Ramadaan waa maalmaha ugu khayrka badan ee dagaalkii Beder iyo aynu xasuusanay iyo Qur'aankii Kariimka inuu soo degay. Maalmahaas khayrka badan bay eeganayaan haddaba khiyaanolayaashaasi iyo dadka dhagarta ka dambeynaya, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin, oo ay doonayaan marka inay khaarijiyaan saxaabadii waaweyneed ridwaanullahi calayh. Iyagu saxaaba maaha, bal u fiirsada, Ilah baa idinku dhaariya caqligood. Iyagu saxaaba ma ah, waa waxa weeye cidda ay dilayaanna waa ciddii diinta ayaga soo gaadhsiisay. Weligaa miyaad aragteen fikrad noocaas? Ciddii iyaga diinta soo gaadhsiisay qof dilaya? Nebigii may arkin, subxaan Allah. Haddana saxaabadii aragtay nebiga ayay u tashanayeen inay dilaan, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Calaa kulli xaal, habaarqabe Ibnu Muljim ayaa wuxuu tegey Kuufa ayuu galay, magaaladii Kuufa halkiibuu galay. Warkiisii wuu qariyey, xitaa wuxuu ka qariyey saxaabadii, yani dadkii kale uu saaxiibada la ahay, khawaariijta kale la ahaa, warkii uu ka qariyo, afkiisaasuu xidhay. Deetana maalin maalmaha ka mida, isagoo iska fadhiya oo la fadhiya qolyo reer Bani Tamiima oo ay xusayaan ama ay dib u xasuusteen raggii lagu laayay Nahrawaan ee khawaarijta ahaa, ay dib u xasuusteen, ayaa halkaa waxaa ka soo baxday gabadh iyaduna khaarijiyad ahayd oo la dhaha magaceeda Qatam bintu Shajna. Halkaasaa gabadh baa kala ka soo baxday, iyaduna khaarijiyad beed gabadhaas. Gabadhana waxaa ciidamadii Cali bin Abi Taalib waxay dileen aabaheed iyo walaalkeed. Markaa ciil iyo cadhay iscuncunaysay, subxaan Allah. Waxayna ahayd dumarka gabadha ugu quruxda badan ee ugu caansan xagga quruxda, mashhuur bay ku ahayd, yacni way ku caansaneed, gabadh aad u qurux badan bay ahayd, subxaan Allah. Laakiin khaarijiyad bay ahayd. Aabaheed iyo walaalkeed markii la dilana ciil iyo cadhay iscuncunays. Deetana masaajidkii ayay markaa fadhiisato, markaas masaajidkay ku ictikaaftay intaasoo casho oo ay ku cibaadaysanaysay. Masaajidka meel aan ahayna may qaban jireen, subxaan Allah. Dabadeedna waxa dhacday, Ibnulmuljim, habaarqabihii Ibnulmuljim ee soo qorshaystay inuu dilo Cali bn Abi Taalib, ayaa wuxuu arkay gabadha quruxda badan leh. Qalbigiis iyo caqligiisiiba way qaadatay. Wixii uu u yimiba wuu ilaaway, iyo xaajadii meesha uu yimiba wuu ilaaway, way u socon weyday. Adigu calaa kulli xaal gabadhii wuu doonay, si ay ahaataba gabadhii wuu doonay, nafteedu wuu doonay. Wuxuu waan ku guursanayay. Waxay tidhi: Haddaba bal meherkan cajiibka u fiirsada, meherkii adduunka ugu qadhaadha waa kan. Waxay tidhi: Haddaba dhegayso, haddaad doonaysid inaad i guursatid, waxaan kaa rabaa horta 3000 oo dirham oo lacagaban halkaa dhigaysa. Waayi wiil ii adeego khaadimaho addoonana waad keenaysa, sidoo kale gabadh qayina ah, yacni gabadh kaloo jaariyado iyaduna adeegaysa waad keenaysa. Iyo meherka qodobka saddexaad u fiirsada, iyo in aad dishid Cali bn Abi Taalib waa meherkayga. Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Alimaam Cali ayaa meher laga dhiganaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu ka magan galnay. Calaa kulli xaal walaalayaal, ninkii wuxuu yidhi: Ilah baan ku dhaartay, wax kalaba umaan imanin waddankan Kuufaba, wax kale umaan imanin aanan ka ahayn inaan dila Cali bn Abi Taalib. Wuu guursaday adigu calaa kulli xaal gabadhii wuu guursaday, wuu la aqal galay. Deetana markii ay muddo isqabeen ayay dib bilowday inay ku booriso dilkii Cali bn Abi Taalib, inay ku booriso, ay tidhahda: Marba maxaad qabanaysaa? Ma markaad i guursatay baad halkan ii fadhidaa? Dee ninka soo dili, subxaan Allah.
Sidoo kale waxay gabadhaasi u yeedhay nin isaguna ay isku qola ahaayeen ayaa u yeedhay, oo iska reer Bani Tamiimkaasa ayaa u yeedhay, oo la odhan jiray isna Wardaan. Ninkaasay ku tiri: "War Wardaan oo kaale, adiguna waxaad saacidaysaa ninkan iqabay la dhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Muljim, waa habaarqabihii." Sidoo kale Ibnu Muljimkii haddaba ama Cabdiraxmaan ibnu Muljimkii habaarqabahaasi wuxuu isna u tegey nin kale oo la dhaho magaciisa Shabiib ibnu Bajarat al Ashjaci. Ninkaasi u tegey Shabiib buu wuxuu ku yidhi, Ibnu Muljim baa hadlaya, wuxuu ku yidhi: "War ma rabtaa sharaftii adduunyada iyo kii aakhiraba?" Markaasuu yidhi: "War waa maxay sharafta adduunyata aakhira?" Markaasuu yidhi: "Waa qatlu Cali, waa dilka Cali." Laa ilaaha ila Allah, Muxammadan rasuulu llah, sala Allahu cala sayidina rasuulillah. Wuxuu u arkaa in la dilo Cali bn Abi Taalib, wuxuu u arkayaa in ay tahay sharaftii adduunyada iyo sharaftii aakhiro. Walciyaadu billahi ya latiif, Ilaaha latiifkee dhowrsonna waan ka magan gelaynaa fitnadoodoo kale, walciyaadu billah. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, Shabiib loo dhan jiray: "Thakiladka ummuk, war hooyadaa kaa goblanta, bal waxaad ku sheekaynaysideeg, ninkan sidee baan u gaadhayna?" Wuxuu yidhi: "War kaale, aamus, waxaanu ugu gabbanaynaa oo aynu dhufays ka dhiganaynaa masaajidka. Masaajidka uu yimaadeen dhufays ka dhigan, halkaasaynu ku gabbande." Subxaan Allah. Markuu salaada u soo baxo, salaada subax gaar ahaanna, markuu salaada subax u soo baxo uu soo gelayna, waynu ku haadi oo waynu ku boodi, deetana waynu dilayna. Haddii aynu badbaadno, ayuu yidhi, markaa horta wixii qalbiga caloosha inoogu jira waan ka dawaysmaynaa. Subxaan Allah. Sidoo kalena waxaynu gaadhaynaa aargoosigeenni raggii lagu laayay Nahrawaanne ee saaxiibadeenna ahaa ee khawaarijta ahaana waynu aargudnay. Haddii layna dilana, waxaynaba layna dilana, dee markaana famaa cinda Allahi khayrun min addunya, wixii Ilaahay agtiisa ahba adduunyadaba ka khayr badan. Waxay ugu dhowaanayaan dilka Cali, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Saxaabigii rasuulka oo ka mid ahaa saxaabada ugu khayrka badan oo ka mid ahaa, subxaan Allah, weliba qaraabadii nebiga ee guursaday inantii nebiga Faatima bintu Rasuulillah, ayay ugu dhowaanayaan dilkiisii, subxaan Allah, Ilaahay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Calaa kulli xaal, walaalayaal, wuxuu yidhi markaa ninkii Shabiib lo odhan jiray: "Wayxak, war habaar kugu dhac, war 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 aan intan ahayn maad ii sheegtid, ama waxaan intan ahayn maad ii sheegtid. Ninkan miyaanad ogeyn saabiqada uu islaamka ku leeyay, siduu islaamka ugu soo hormaray miyaanad ogeyn, iyo qaraabada nebiga uu leeyahay, nebiga inadeerki, iyo sidoo kale nebiga inantiisii inuu qabo? Maxaa kaasiya? Qalbigayga waxaan ka helayaa," buu yidhi ninkii Shabiib lo odhan jira, ama halkaa laabtayd iyo xabadkayga yacni kuma faraxsani. Haddaba habaarqabi Ibnulmuljim baa wuxuu yidhi: "War heedhe, miyaanad xasuusanin nimankii saaxiibadeenna ahaa ee Nahrawaan sida loo galay loo laayay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Isagaan nimankaasanu dilaynaa dee isaga. Calaa kulli xaal, adigu markii dood dheer la galay wuu ku qanciyey. Marka habaarqabi Ibnu Muljim wuxuu ku qanciyey na soo raac. Waanu raacay. Markaa saddex nin bay noqodeen. Markay bishii Ramadaan haddaba, walaalayaal, ay soo gashay oo sida la sheego ay baadheen waddooyinka uu soo maro markaa Cali bn Abi Taalib iyo masaajidka qaabka uu soo galay ay diraaseeyeen, cilmi baadhis ay ku sameeyeen, ayaa waxaa la gaadhay habeenkii ballantu ay ahayd oo ahayd 17-kii Ramadaan ee ay la ballansanaa Ibnu Muljim uu la ballansanaa labadii ninee kale, midna uu qabtay Sham uu qabtay uu doonayay uu dilo markaa Mucaawiya, iyo ninkii kale qabtay Masar qabtay doonayay isaguna inuu dilo Camru ibn Alcaas. Waa 17-kii Ramadaan baa la gaadhay, subxaan Allah. Deetana magaaladii Kuufa saddexdii nin, waa Cabdiraxmaan ibnu Muljim iyo Wardaankeenu nidhi gabadhii Ibnu Muljim uu guursadabay ayaa soo dirtay, iyo ninkii kale uu soo qanciyey Shabiib al Ashjac la odhan jiray. Saddexdaa nin ayaa markaa isu soo raacay, waa isla habeenkaas. Deetana seefahoodii bay afka kala baxeen ama galkay kala soo baxeen, waxayna fadhiisteen albaabka markaa uu ka soo gelaya Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu hortiisa, yacni gidaarkaas halkaa hortiisaasay saasoo kale u fadhiisteen. Waxaa soo galay markaa ama soo baxay Alimaam Cali bn Abi Taalib baa soo galay radi Allahu canhu. Markuu soo galay wuxuu toosinayay dadkii hurday ayuu salaadii subax u toosinayay, isagoo leh: "Asalaah, asalaah, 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 war salaada u kaca, salaada u kaca." Subxaan Allah. Markuu hadalkaa yidhi ay saddexdii nin boodeen, subxaan Allah. Marka ninkii Shabiib lo odhan jiray baa horta wuxuu ku dhuftay seefta ayuu ku dhuftay Alimaam Cali radi Allahu canhu. Deetana habaarqab Ibnu Muljim baa isna wuxuu ku dhuftay seeftii buu ku dhuftay, waxay kaga dhacday halkaa dhafoorka meeshii nebigu sheegayey sala Allahu calayhi wasalam. Deetana dhiiggii ayaa wuxuu ka yimi halkaa madaxa iyo timihiisuu ka yimi. Deetana wuxuu qooyey wejigii Cali ibn Abi Taalib iyo garhkiisii buu saa u qooyey dhiiggii, subxaan Allah.
Sidqan, yacni misdaaqan lirasuulillah, rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa markuu dhiiggii uu kaga dhacay ayuu markaa ayuu ninkii qayliyey markaa la odhan jiray Ibnu Muljim, isagoo le: "Laa xukma ila lilah, xukunka Ilaahay unbaa iskale." Waa kelimadii iyo ereygii markii Cali bn Abi Taalib uu odhan jiray, yacni kalimatu xaqin yuraadu biha batil ama uraada biha batil, waa kelmad xaqa inuu xukunka Ilaahay iska leeyahay, laakiin waxbaa ku dhex jira iyagu ay uga jeedaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, oo ah in ay ku banaysanayaan dhiigga muslimiinta, ay ku banaysanayaan khawaarijtaasi. Deetan Cali uu dhawaaqo, wuxuu ihi: "Calaykum bihi, war ninka qabta," buu yidhi. Marka waa laga daba orday. Horta ninkii Wardaan la odhan jiray, nin ka yimi meesha la dhahda Xadramuut baa qabtay, wuu dilay. Marka Wardaankii halkaasaa lagu dilay. Shabiibkii baa baxsaday, isagu uu firdhaday, laakiin Ibnu Muljimkii baa isaga la qabtay, maxbuus ahaan baa loo qabtay. Subxaan Allah, maadaama dhaawac weyni uu soo gaadhay. Marka Alimaam Cali radi Allahu canhu salaadii subax waxaa tujiyey dadkii muslimiinta ahaa Jacda Ibnu Hubayra Ibnu Abi Wahab ayaa tujiyey dadkii salaadii subax tujiyey. Cali ibn Abi Taalibna waxaa loo qaaday gurigiisii. Dabadeedna ninkii Ibnu Muljim ahaa baa la xidhxidhay, isagoo markaa maktuuf ilaydi, yani gacmaha ka xidhxidhan. Qabaxahu llah, Ilaahay markaa kaas wuxuu ku, yani Ilaahay ha abaal mariyo wixii uu galabsada ha ku abaal mariyeen ee xumaanta intaa leeg uu geystay ayaa markaa la hor keenay. Marka Alimaam Cali baa la hor keenay, oo marka isagu dhaawac weyn baa soo gaadhay, laakiin muu dhimanin. Deetana Cali baa wuxuu ku yihi radi Allahu canhu: "Yaa caduw Allah, war cadowgii Ilaahayow, alam uxsinka ilayk, miyaanan ku hagaajinin anigu?" Subxaan Allah, sababtoo ah Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu ahaa ucdiyaadka. Ucdiyaadku waxa weye waa lacag iyo mushahar ayay dowladda islaamku ay siin jirtay qof kastoo ka mid ah muslimiinta ay siin jirtay. Subxaan Allah, xilliga yani horumarka iyo xadaaraadda ay islaamku ay gaadheen bay ahayd. "Miyaanan ku siinin," buu ku yidhi, "xoolahaagiyoon welibanaan ku hagaajinin?" Wuxuu yidhi habaar qabihii Ibnu Muljim la odhan jiray: "Haa, bala, haa," buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa xamalaka calaa haada, maxaa kugu kalifay haddaa falkan aad ku kacday?" Wuxuu dhahay markaa, dhegaysta ninkaas, wuxuu yidhi: 40 subax, yacni 40 sabaaxan, 40 maalmood iyo 40 waaberi ayaan sumaynayay, buu yidhi, seeftaa aan saa u sumaynay oon sun saa u marinay, walciyaadu billah. Waxaanan Ilaahay weydiistay inaan ku dilo khalqiga Ilaahay dadkuu abuuray ka ugu sharka badan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Caliy bn Abi Taalib ayaa wuxuu noqday khalqiga Ilaahay dadka ugu sharka badan, waa sida uu hadalka u dhigayo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu dhahay calaa kulli xaal: "War waxaan ku arkay inaad dhimanaysid adiguna, waxaanan ku arkay inaad adigu ka mid tahay dadka ugu sharka badan ama khalqiga Ilaahay qofka ugu sharka badan." Wuxuu faray markaa ehelkiisii iyo markaa saxaabadii la joogtay in ay dilaan ninkan haddii uu dhinto. Haddii uu dhinto ayay dilayaan, haddii aan anigu noolaadana, wuxuu yidhi, aniga ayaa markaa wixii ila qumanaata samaynay. Marka waxaa joogtay halkaa haweenaydii Umu Kalthum binta Cali radi Allahu canha. Umu Kalthum waxaa dhalay Cali bn Abi Taalib baa dhalay radi Allahu canhu, waxaana dhalay sidoo kale Fatima bintu Muxamed. Marka Xasan iyo Xuseen bay Umu Kalthum ay walaala ahaayeen, isku hooyo isku aabba ay ahaay. Yaa qabay mataqaanaa, walaalayaal? Umu Kalthum waxaa qabay Cumar ibn Alkhadaab, Cumar Alfaaruq ayaa qabay radia Allahu canhu wa ardaah. Shiicada le markaa Cumar iyo markaa Cali bn Abi Taalib cadaawad baa u dhaxaysay. Sidee baa nin ay cadaawad u dhaxaysay inantaada aad u siinaysa? Cali bn Abi Taalib iyo Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu waxay laba saxaabi. Weliba Calina uu aad iyo aad u sharfi jiray shiikha weyn iyo caalimka weyn iyo imaamka weyn iyo marka amiir almu'miniin Cumar ibn Khadaab radi Allahu canh. Wuxuuna u guuriyey inantiisii Umu Kalthum bintu Cali oo ay dhashay Faatima bintu Muxamed radi Allahu canha. Marka gabadhaa yar baa joogtay, xil da'deedu way yarayd. Cali Cumar baa guursaday iyadoo waxoogaa da'deedu ay joogtay. Markay qaan gaadhay buu Cumar uu guursaday. Markaase waxay tidhi iyadoo markaa hadlaysa: "Waxa la dilay odaygaygi, yacni zawjkaygii waxaa la dilay salaad subax baa la dilay." Subxaan Allah. Oo waxa dilay habaarqabihii Abululu Almajuusi, waa kii mindida ka taagay markaa Cumar ibn Khadaab markuu salaada subax uu tujinayay dadka muslimiinta. Aabbahayna waxaa la dilay, bay leedahay, isagoo salaad subax ku socda. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Cala kulli xaal, saxaabiga Jundub ibnu Cabdillaahi radi Allahu canhu ayaa la hadlay amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib, oo wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, haddii aad adigu dhimantid, ma baycada iyo heshiiska Ma la galnaa Xasan ibna Cali oo ahaa carruurtii Cali ibn Abi Taalib uu dhalay ninkii ugu weynaa, radia Allahu canhu ardaa, ma la galnaa baycada? Wuxuu dhahay marka Cali ibn Abi Taalib: laa amurukum, idima farayataa, walaa anhaakum, idinmana diidayo, antum absar, idinkaa arrintiina markaa iskale, go'aankaa idinkaa iskale. Haddaan idin farana arrintaas waxay noqonaysaa, subxaan Allah, maxay waxay noqonaysaa? Arrin hadhowtol xujo ay laga dhigto. Marka waxyaalaha ay shiicadu sheegaan ama rawaafidu ay akhrido ee imaamiya, waxyaalahaasi wax daciifa weeyaan, waxaan waxba ka jirin weeye. Cali bn Abi Taalib marna muu farin, nebiguna muusan farin sala Allahu alayh wasalam. Axaadiista saxiixa ka soo aroortay marnaba muu farin inay cidi ka dambaynayso. Cali bn Abi Taalibna cidna muu farin marka inay cidi ka dambaynayso. Wuxuu yidhi: idimana farayo, idinmana diidaya, idinkaa xor ah, cidda doontaan doorta. Markii marka haddaba geerida ay kusoo dhowaatay Alimaam Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu ardaah, ayuu aad u tiro badiyey kelimadii tawxiidka ahayd oo uu ku celceliyey: laa ilaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna wuxuu markaa dardaaran ula dardaarmay, mid ka mid ah dardaaranadii ugu caansanaa taariikhda ayuu u dardaarmay ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo dadka muslimiinta u dardaarmay. Walaalayaal, haddii aynu waxoogaa ka soo akhrino waxyaalihii markaa ay culummadu ay soo arooriyeen, wuxuu yidhi: hada ma awsaa bihi Cali bn Abi Taalib, kani waa wixii markaa uu u dardaarmay Cali bn Abi Taalib u dardaarmay, annahu yashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wuxuu qiraya ilaa xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, yacni waana keligii, cid kaloo wehelisaana ma jirto, wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, Maxamedna uu yahay addoonka Ilaahay rasuulkiisii, arsalahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih, Ilaahayna wuu soo diray hanuunka iyo diinta xaqa ah ee dhabta ah si ay diintaasi uga sara marto dhammaan diimaha oo dhan, walow kariha almushrikuun, gaal oo dhan meeluu joogana haba nacbaysta arrintaasi. Thuma ina salaatii, intaa wixii ka dambeeyeyna, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo markaa gowracaan Ilaahay dartii wax u gowracaya, wamaxyaaya, iyo noloshaydu, wamamaati, iyo geeridayduba, lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay u sugan yihiin Rabbiga caalamiinta, laa shariika lahu, cid marka aan la wadaajinayana ma jirto, wabidalika umirtu, sidaasaana lay faray, waana min almuslimiin, anna waxaan ka mid ahay muslimiinta. Uusiika yaa Xasan, Xasano waxaan kuu dardaarmayaa buu yidhi. Waa Xasan, waa ibna Cali, waa wiilkii Cali ibn Abi Taalib uu dhalay, wa jamiica waladii, iyo carruurtayda oo dhan, wa ahlii, iyo ehelkayga oo dhan, waman balagahu kitaabi, iyo ciddii uu warqadaydani ay gaadho, waxaan u dardaarmayaa maxay? Bitaqwa Allahi, Ilaahayna ka cabsadaan, rabbakum, rabbigiinna ah, walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, iyo inaydaan dhimanin idinkoon ahayn muslim mooyaane. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, qabsadana xadhigga Ilaahay dhammaantiin, hana kala tegtegina. Fainii samictu Abalqaasima sala Allahu calayhi wasalama yaquul, maxaa yeelay waxaan maqlay buu yidhi Abalqaasim oo leh sala Allahu calayhi wasalam leh: ina salaaxa daati lbayni, yacni inay dadku dhexdooda ay heshiiyaan, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min camati asalaati wasiyaam, yacni salaada iyo soonka sunnaha ah baa looga jeeda, kuwa faralka ma aha, ayay ka fadli badan tahay heshiiska mu'miniinta dhexdeeda la heshiisiinay. Unduruu ilaa di arxaamikum, war bal daryeela buu leeyahay, yacni riximkiin, fasiluuhum, xidhiidhiya, yuhawin Allahu calaykum alxisaaba, Ilaahay baa wuxuu idiin fudaydinayaa xisaabta maalinta qiyaame. Allah Allah fi laytaam, waa agoommada, agoommada buu ku celceliyey marka Imaam Cali radi Allahu canh. Falaa tucfuu afwaahahum walaa yudayicunna bixadaratikum, yacni ha qadinina oo idinku intaad joogtaanna ha dayicina oo caawiya agoommadii. Wallaha Allaha fii jiiraanikum, iska jira oo iska jira markaa oo daryeela jiiraankiina iyo jaarkiin, fa innahum wasiyatu nabiyikum sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay waa dardaarankii nebigii Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maa zaala yuusii bihim, kamuusan suulin inuu u dardaarmo dadka muslimiinta, xataa dananna annahu sayuurithuhum, ilama ayaanu kam u malaynay in uu markaa jiiraankii uuna dhexlaayo. Wallaha Allaha fi lqur'aan, waar Qur'aankana daryeela. Falaa yasbiqannakum ila alcamali bihi gayrukum, yaani cid kale camalfalkiina idinka horumarin. Wallaha Allaha fi salaa, war salaada iyo salaadana daryeela, fa innahaa camuudu diinikum, maxaa yeelay waa lafdhabarta diintiinna. Wallaha Allaha fii beyti rabbikum, waar daryeela oo daryeela guriga Ilaahay oo masaajidka Ilaahaya. Falaa yakhluwanna minkum maa baqiitum, oo markaa aydan ka maqnaanaynin inta aan nooshihidin. Fainahu in turika lam tunaadaruu, maxaa yeele haddii aad ka tagtaan laydinma markaa xujaynayo ama laydinma arkayo. Wallaha Allaha fi shahri Ramadaana, waar iska ilaaliyo daryeela oo daryeela bisha Ramadaan. Faina siyaamahu junnatun min annaari, maxaa yeelay soonka la soomo jannada, yani bisha Ramadaan, waa gaashaanka kaa difaacaysa cadaabka naareed. Wallaha Allaha fi ljihaadi fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, Ilaahay Ilaahay oo daryeela markaa jihaadka jidka Ilaahay loo jihaadayo, aad ku jihaadaysaan xoolihiina iyo nafihiinaba. Wallaha Allaha fi zakaa, daryeela oo daryeela zakadana, fainahaa tudfi'u ghadaba rabbi, maxaa yeelay waxay deminaysaa cadhada Rabbi. Wallaha Allaha fi dimmati nabiyikum, Ilaahay oo Ilaahay oo ilaaliya markaa oo daryeela ballantii nebigiinna. Laa tudlamanna bayna dahraanikum. Wallaha Allaha fi asxaabi nabiyikum, oo aan laydinku markaa laydinku dulminaynin dhexdiinna, yacni nebiga markaa xaqdarro iyo sunnadiisa iyo axaadiistiisa aan loola imanaynin. Sidoo kale saxaabada nebigana daryeeloo dhowra. Fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam awsaa bihim, maxaa yeelay rasuulkii Ilaahay baa iyagana idin dardaarmo, khayr u dardaarmay saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Wallaha Allaha fi lfuqaraa'i walmasaakiin, daryeela oo daryeela fuqarada iyo dadka masaakiinta. Fa ashrikuuhum fii macaashikum, oo ka qayb geliya markaa macaashkiina iyo xoolihiina siiya. Wallaha Allaha fima malakat aymaanukum, daryeela oo daryeela cidda markaa gacantiina ku hoos jirta oo ah dadkii addoommada ahaa. Faina aakhira ma takallama bihi rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam an qaal, wixii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd inuu yidhi: uusiikum bidaciifayn, waxaan idiin dardaarmayaa laba tamar yar, nisaa'ukum waa dumarkiina, wamaa malakat aymaanukum, iyo waxa gacmihiinu ay hantaan oo ah dadkii addoommada ahaa, rag iyo dumarba. Khayr baan idinku dardaarmaya. Asalaatu asalaa, salaadiina mar kale ayuu ku soo celiyey oo dardaarankii ah. Laa takhaafunna fi llahi lawmata laa'im, yakfikum man araadakum wabagaa calaykum. Ilaahay mid wax canaanta canaantiisa ha uga cabsanina. Markaa waxay arrintaasi markaa qof wax canaanta canaantiisa haddaydan ka cabsanin, arrintaasi waxay idinka kaafi yeelaysaa in aad iska dhicisaan, yani dadkii idinku xadgudbaya ama ciddii idin doonaysay xadgudubka idinla rabtay. Waquluu linnaasi xusnan kama amarakum Allah, dadkana hadal fiican dhaha sidii Ilaahay idin faray. Walaa tatruku alamra bilmacruufi wannahya can ilmunkar, ha ka tegina inaad dadka fartaan waxa macruufkee wanaagsan iyo inaad ka reebtaan xumaanta. Fayuwalli lamra shiraarakum, haddaad sidaas samayn weydaanna waxaa imanaya markaa oo madax idiin noqonaya dadka kuwa idinku sharka badan. Thuma tudcawna, markaasaa Ilaahay baryaysaan, falaa yustajaabu lakum, markaasaa ducadiina laydinka aqbali waayaya. Wacalaykum biltawaasuli waatabaadul, sidoo kale waxaa waajib ah oo korkiina ah inaad isxidhiidhisaan oo aad khayr iyo wanaag isdhaafsataan. Wa iyaakum waltadaaburu waltaqaaducu waltafaruq, iskana jira inaad iskala dhabar jeedisaan oo kooxa kooxa noqotaan ood isqaybqaybaysaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, sidoo kale waxaad isu kaalmaysataan wanaagga iyo Alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, hana isu kaalmaynin oo ha isku caawinina dembiga iyo cudwaanka, yacni colnimada. Wattaquu Allaha, rabbina ka cabsada. Ina Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay waa mid ay daran tahay ciqaabtiisu. Xafidakum Allahu min ahli beyt, Allah ha idin ilaaliya ahlilbeytkow. Wa xafida fiikum nabiyakum, hana idinku dhex ilaaliya nebigiinnii. Astawdicukum Allah wa aqra'u calaykum asalaama waraxmat Allah. Waxaan idinkaga tegaya, idinku sagootinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, yacni.
Taasi waxa weeye wasiyadii ama dardaarankii uu markaa uu dardaarmay saxaabigii weynaa Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu wa ardaah. Waxa weeye waa dardaarankii sida uu soo arooriyey marka Alimaam Ibnu Kathir raximah llahu raxmatan waasica. Kadibna yani hadalkii erayadii wuxuu ku celceliyey radi Allahu canhu kelimadii tawxiidka ahayd, laa ilaha ila Allah. Dabadeedna Ilaahay baa oofsaday isla habeenka. Subxaan Allah, yani maalin wanaagsan iyo goob wanaagsan, habeen Jimco ah, 17-kii bishii Ramadaan ayuu geeriyooday isagoo shahiid ah, radia Allahu canhu ardaa. Markuu dhintay ayaa waxaa maydhay meydkiisii carruurtiisii oo Xasan iyo Xusein ahaa, sayida shabaabi ahli ljanna, iyo Cabdillahi ibnu Jacfar radi Allahu canhuma. Waxaana ku tukaday markaa Xasan ibn Cali baa ku tukaday markaa aabihii. Haddaba walaalayaal, ninkii Ibnu Muljim la odhan jira, habaarqabihii, waxa u suurtowday inuu markaa uu dilo saxaabigii weynaa Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu. Labadii ninee kale xaggay qabteen? Labadii ninee kale, ninkii markaa aaday dhanka Mucaawiya ee Albark la odhan jiray ibn Cabdillahi, isagu goobtiibuu isaguna tegey xilligii isla habeenkii markaa. Deetana weerar buu ku qaaday Mucaawiya oo u soo socda, isaguna salaadii subax ku soo socda ayuu weerar ku qaaday, seeftii buu ku dhuftay markaa. Subxaan Allah. Waxaa kaloo la yidhi may seef may ahayn wuxuu ku dhuftay, waxay ahayd khanjar, mindi ama toorri bay ahayd, toorri welibana la sumeeyey oo markaa suntu ay ka buuxdo ayuu ku dhuftay. Waxay kaga dhacday markaa halkaa dabada xagga dambe ayay kaga dhacday saxaabiga markaa. Dabadeedna waa la qabtay ninkii kharijiga ahaa isagana. Markii la qabtay ayaa la dilay. Intaan la dilin buu yidhi: "War hay dilina, war bushaara baan idiin sheegayaa." Warka bushaarada uu sheegaya mataqaanaan? Wuxuu sheegayaa in Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya iska soo horjeeda, in Cali la dilay oo nin kale uu ku maqan yahay. Warkaasuu sheegaya markaa. Subxaan Allah. Cala kulli xaal, warna lagama dhegaysanine, khaarijiga halkaasaa lagu dilay. Mucaawiyana wuu dhaawacmay markaa, dhaawac weyn baa kasoo gaadhay, xagga dabada kasoo gaadhay. Dabadeedna dhakhtarkii baa u yimi markaa, ninkii doctoorka ahaa, dhakhaatiir cajiiba. Yani xadaaradda islaamka iminka waxaynu ka baranaynaa islaamka, taarikhda aynu wax ka baranayna waxa weye waa taariikhdii siyaasadda iyo yani waxyaalihii fitankii baynu baranayna. Ma baranayno xadaaradihii islaamka ee ka mid ahayd dhakhtarnimadoodu heerkii ay gaadhsiisnayd iyo injineernimadoodu heerkii ay gaadhsiisnayd iyo culumtii islaamka ay kusoo kordhiyeen. Dhakhtarkan baad ku garanaysaa markaa cilmiga uu lahaa iyo heerka xadaaradeed ee xilliga ay gaadhsiisnaayeen dadka muslimiintu. Dhakhtarkani waxaa loo keenay markaa Cuthmaan, waxaa loo keenay Mucaawiya oo dhaawaca. Wuxuu ku yidhi: "Laba kala dooro, Mucaawiya. Kow, in aan kugu kaawideeyo." Yani kugu kaawideeyo waa maxay? In aan kugu gubo. Dab buu soo qaday, wuxuu gubayaa goobtii markaa dhaawacu uu soo gaadhay oo dabkaas iyo dhuxulkaas uu ku kulalinaya, deetana meesha uu gubaya. Waa kow. Iyo inaan ku siiyo dawo, laakiin dawadaasaan ku siiyey sunta way kaa kaxaynaysaa, markaa jidhkaaga gashay suntii way daminaysaa, laakiin dib oo dambayse uma dhalaysid. Subxaan Allah, saasuu ku yidhi, ma dhalaysid, yacni carruur dambe dhali maysid. Wuxuu dhahay markaa Mucaawiya: "Awood ama tamar uma hayo dabkaas iyo naarta, awood uma hayo, anigaysii dawadaa." Sababtan wuxuu lahaa marka laba wiil buu lahaa. Wuxuu yihi: "Labadaa wiil baa igu filan," oo kale ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya iyo Cabdillahi ibnu Mucaawiya. Labadaa nin buu dhalay marka Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Labadaasaa marka indhidoogsi igu filane, dawadaan iska cuno. Arrintii markaa Mucaawiyana saase u dhacday, dhaawaca weyn baa soo gaadhay. Camru ibn Alcaas iyo ninkii qabtay waddanka Masar isna aaday, isna hawshiisii siday u dhacday. Isaguna kii habaarqabihii kharijiga wuxuu galay meeshii buu tegey, masaajidkiibu isna galay. Subxaan Allah, sababtoo ah waagaas qofka amiirka ah ayuunbaa salaada dadka tujin jiray. Salaada cidda tujinaysa waa qofka amiirka ah. Marka isna habeenkiibuu isku soo beegay salaadii subax isla waktigii. Ninka waxaa la odhan jiray isagana Camru bnu Bakar. Deetana salaadii isagoo ku jira ayuu isna ku dhuftay, wuu dilay markaa. Subxaan Allah, meeshiibuu ugu gabaday, deetana seeftii buu ku dhiftay, wuu dhintay. Markaa qofkii markii uu ku dhuftay buu qayliyey: "Laa xukma lilah, xukun Ilaahay, xukun kale ma jiro Ilaahay mooyaane xukunkiisa." Erayadii ay ku celcelinayaan khawaarijtu. Dabadeedna ninkii dhintayba mise maba ahaba Camru bn Alcaas. Subxaanaka rabbana, laa ilaha illa Allah. Wuxuu ahaa ninkii dhintay nin la dhahdo Kharija ibnu Abi Xabiib, ninkaasuu ahaa, subxaan Allah, oo markaa salaada tujinayay. Laga yaabo marka Camru ibn Alcaas inuu maalinta xanuunsanay. Markii la qabtay haddaba khaarijigii ayuunbu waxaa ka soo horbaxay Camru bn Alcaas.
Subxaan Allah, ninkuu doonaya inuu dilaba maba ahaba ninkii. Deetana wuxuu yidhi hadal maahmaah noqday ama halhays noqday ayuu yidhi ninkii: "Aradtu Camran wa araada Allahu Khaarija," buu yidhi. Anigu waxaan rabay Camrun Alcaas inaan dilo, Ilaahayna wuxuu doonayay inuu dilo marka ama inuu dhinto ninka la dhada Khaarija inuu dhinto. Subxaan Allah, hadal maahmaah bay noqotay. Markii dambe Carabtu ay maahmaah ka dhigatay ama halhays ay ka dhigatay. Isagana waa la qabtay, waa la dilay marka khalaas. Marka Camru ibn Alcaas umay suurtagelin in ay dilaan. Mucaawiyana dhaawaca intaa leeg baa la soo gaadhsiiyey. Alimaam Cali bn Abi Taalibna isaguna radi Allahu canhu isaga way u fushay oo dhaawici buu dhintay marka, radi Allahu canhu, Ilahay raalliha ka ahaade. Haddaba markii uu dhintay, waxaynu sheegnay inuu Xasan ibn Cali uu ku tukaday baynu nidhi. 9 takbiiradood buu markaa takbiirtii uu akhriyey salaadii janaazada. Waxaana lagu aasay daartii, yani gurigii meeshii qasrigii uu ka telinayay ayaa lagu aasay, sida markaa mashhuurka ama sida culammadu ay u badan yihiin, walow ay jiraan dad kaloo riwaayooyin kale ay soo aroorinaya oo qaar ka mid ay leeyihiinba awr baa lagu qaaday inta sanduuq lagu riday. Markaa janaasadiisii, meydkii inta sanduuq lagu qaaday ayaa awr ama daabad baa la saaray, deetana awrkiibaa lumay. Dabadeedna qabiil reer Day la yidhaahdo ayaa waxay arkeen, subxaan Allah, daabaddaas iyo sanduuqaa saaran. Sanduuqiiba moodan inuu dahab ku jiro. Marka waxay arkeen in nin sheikh ah uu ku jiro sanduuqii, deetana halkaasaa lagu aasay. Marka lama garanayo meel allaaliya meel uu ku aasan yahay marka Alimaam Cali radi Allahu canhu. Riwaayooyinka saasina way jiraan, laakiin Imaam Ibnu Kathiir oo inta badan aynu siiradan aynu kasoo xiganayna wuxuu leeyahay riwaayaddaas waa mid qaldan weye, waa mid qaldan. Sida mashhuurka ah ama sida caanka ahi waxa weeye in Imaam Cali lagu aasay goobtii ama qasrigii imaaradda ama meeshii laga telinayay in lagu aasay. Sababta loogu aasay halkaasna waxay ahayd khawaarijtii oo looga baqay inay qabrigaba fagtaanba looga baqay. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, markii walaalayaal uu geeriyooday saxaabigaasi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, uu shahiiday, ayaa waxaa loo yeedhay ninkii Ibnulmuljim. Xasan ibn Cali baa wuxuu u yeedhay habaarqabihii dilay la odhan jiray Cabdiraxmaan Ibnulmuljim Alximyari buu u yeedhay. Deetana wuxuu doonay inuu dilo. Marka Ibnulmuljim wuxuu yidhi: "Waar isii daaya," buu yidhi, "oo faraha iga qaada, waxaan tegayaa ninka aad colka tiidina kolleyba intaasoo sanado wada dagaalamaysana Mucaawiya ayaan u tegayaa. Ninkaasaan Ilaahay ballan kula galay inaan israaciyo Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya inaan israaciyo ayaan Ilaahay ku wada galay. Anaa idin ballan qaadaya inaan soo noqdo, weliba gacantana gacanta kuu saaron kula heshiiye, isii daay." Xasan ibn Cali warkaa muu dhegaysanina, wuxuu yidhi: "Ninkaa la dilo." Waa la dilay. Culamada qaar waxay leeyihin markii la dilaya waxaa loo dilay qisaas ahaan looma dilin, waxaa loo dilay muxaaraba. Yani muxaarabada iyo qisaasku way kala duwan yihiin, oo Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala dadka muxaarabada Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaya qaab gaar ah ayaa markaa loo abaalgudaa, oo ah in la laayo ama in la salbiyo ama in lug iyo gacan isdhaafa la gooyo ama in la nafyiyo. Subxaan Allah. Marka waxaa loo dilay markaa qaab muxaaraba baa loo dilay, lug iyo gacan isdhaafa la dilay. Calaa kulli xaal, habaarqabaha waa la dilay. Markuu ninkaasi uu dhintay kadib, dadkii muslimiinta ahaa waxay baycadii la galeen ama waxay khaliif ay ka dhigteen Xasan ibnu Cali, sayida shabaabi ahli ljanna, yacni labadii dhalinyaro Nebigu sala Allahu alayh wasalam iyagana uu ugu bishaareeyey jannada, waa Xasan iyo Xuseyne. Marka wiilkii weynaaye Xasan ayaa isaga baycadii lala galay. Insha Allahu tacaala cajilada kale soo socota insha Allahu tacaala ayaynu ku dhammaystiri doonaa qaabkii ay u dhacday markaa heshiis uu u dhacay, markaa baycadaasi ay u dhacday iyo heshiiskii weynaa ee la galay iyo erayadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo rumowday: "Ina bni hada sayid." Wiilkaygaasi, Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, "Wiilkayga Xasan ibna Cali waa sayid," buu yidhi. "Walacala Allaha an yuslixa bayna firqatayn cadiimatayn," aw kama qala calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaa laga yaabaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay uu ku heshiisiiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina inuu ku heshiisiiyo, oo ah Kooxdii markii dambe Xasan ibn Cali uu hogaaminayay iyo kooxda Mucaawiya uu hogaaminayo. Marka dambe, yani waqacadaas marka Cali ibn Abi Talib uu geeriyooday ee laga dhigay marka Xasan ibn Cali khaliifka laga dhigay, ee dadkii baycada ay la galeen, ayaa marka heshiiskaasi uu dhacay, muslimiintina ay ka raysateen ama ay ka degtay markaa dhiiggii faraha badnaa ee daadanayay laga soo bilaabo dilkii Cuthmaan ilaa iyo maalintaas dhiiggii soconayay saasuu daadanayay, walaalayaal. Insha Allahu tacala intaynu ku kulmi doonno marka muxaadaradiina intay xigtana, insha Allahu tacala, walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii khayr ah Ilaahay baana waafajiya, wixii shar ahna waa naftayda iyo shaytaan, Ilahay rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.